Reebtay may wadhishi meel noogu til. Waa maalintan Burco meeriskeed uga marag dhige, calankuna ka mudhay.
Waa nabad, ku soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada taxanaha ah ee aanu ku weyneyno xuska 18-ka Mey, taasoo aanu si gaar ah ugu eegi doono barnaamijkan abaabulka saarkii lagu sameeyey maleeshiya beeleedyadii si ay u noqdaan cudud ciidan qaran oo Somaliland yeelato.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano kaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, geesigan galaabani gaadadow dhigo.
Markii uu shirkii Boorama 1993-kii loogu doortay hogaaminta waddanka madaxweynihii geeriyooday ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ku-xigeenkiisa Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxay bartilmaameed ka dhigteen sidii loo dhisi lahaa qaran Somaliland ah oo cago adag ku taagan. Mushkiladihii dalka ka jiray waxaa ugu weynaa hubkii oo ku jiray gacanta rayidka, taasi oo keentay abuuritaanka maleeshiya beeleedyo dalka kala qoqobay oo midba midka kale weerar ku qaadi jiray, islamarkaana waxyeello ku ahaa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada. Qoysas xalay nabadgelyo ku seexday ayaa loo soo toosi jiray iyaga oo ku dhintay hoobiye amamase madfac aan loo miidaan dayin. Qaadashada hubka darandooriga u dhaca oo suuqyada lala taxtaxaashi jiray ayaa noqday nooc ka mid ah xaragada hubkaasi oo ahaa mid aan damaanad loo haynin. Sanadkii 1994-kii ayaa maamulkii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa madaxweynihii hore Somaliland, waxa uu guntigaha u xidheen sidii hubka gacanta dowladda loogu soo celin lahaa, islamarkaana abaabulka saar iyo hubka dhigis loogu samayn lahaa maleeshiya beeleedyadii si ay u noqdaan cudud ciidan oo difaaca dalka iyo sugidda nabadgelyadiisa oo u dabran. Garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa ahayd goobtii lagu qaabilay maleeshiya beeleedyadii laga dhigayay ciidan qaran oo dalku leeyahay, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay cudud ciidamada abaabul ee kasaarka lagu sameynayay ahaa.
Waxay halkan kuugu dhiibayaan hubka ay ku soo dagaal galeen oo kala ah Su 23 saddex madfac, Shiilke hal madfac, TKU lix madfac, 37 millimeter laba madfac, B10 laba madfac, D106 afar madfac, gamuunka lidka dayaaradaha sideed madfac, CM 21 hal madfac, CM 107 afar madfac, Hawsar 122 laba madfac, Hawsar 105 hal madfac, Mootar 120 shan madfac, Mootar 60 saddex madfac.
Mar kasta oo nidaam la hirgelinayo waa dhab inuu la kulmayo caqabad. Hindisihii abuurista abaabulka saarka maleeshiya beeleedyadu waa lagu kala aragti duwanaa, waata keentay kala duwanaanshahaasi in dalka uu ka dhaco dagaal sokeeyo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Hase yeeshee ma uu joogsan meelmarinta hindisahaasi oo la mahadiyey.
Dadka halkan maanta muuqato dumar haweenkii ayaa u badan oo ka muuqda. Waxaan leeyahay ha jireen oo ha joogeen hooyooyin wanaagsan baan leeyahay. Waxaa Ilaahay qur-aankiisa maanta oo kale maalin ay uu soo maray Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahay: laqad radia Allahu can ilmu'miniin, laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim. Laqad radia Allahu, Ilaahay raali buu ka noqday. Laqad radia Allahu can ilmu'miniina, Ilaahay raali buu ka noqday mu'miniintii, id yubaayicuunaka Shajarati markay geeska hoostiisa kugu ayidayeen, kugu karaamayeen, gacanta nin waliba kugu dhiibayeen, wuu ku ahaantay yaa Rasuulullahi, geeri iyo nolol, colaad iyo nabad inta. Wacalima wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, qalbigooda wanaaggii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii qalbigooda ku jiray buu ogaaday. Faanzala sakiinata calayhim, markaasuu Ilaahay qalbigoodana deganaan iyo isku kalsoonaan ku soo rogay qalbigooda. Faanzala sakiinata calayhim wa asaabahum, wuxuu ugu ballan qaadayna markaa fatxan qariiban, inay dhaqso u furtaan Maka, inay u furtaan fatxan qariiban oo dowladnimadoodii istaagto oo ay dhidibka u taagaan ayuu Ilaahayna ugu ballan qaaday. Iyo xumaan uga jeedaa isagay la jirtaa. Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa kugu dayay ninkaas. Laakiin intee la kale isafgarasho waa iyo inaan inaga dhexdara. Waxaynu ballan qaadnay waxay hayd haddii inamadayni shalay Afweyne inaga xoreeysa, maantana dowladnimadeenii inagu inabadaa dayacnay oo 2 sano dayac iyo aynu ku iyo baahi aynu ku eegnay, markaa ay tashadeen oo danaysteen, danaysiga ay danaysteen maanta dowladnimadii o dhan waa dayactiraynaa, waana u danaynaynaa, waana u talinaynaa. Laakiin haddii taas ayla noqon weyda yahay, marka ma ogolaanayno waxay shalay keeneen inay maanta buriyaan. Waa ka qabanayna kulligii. Waxaynu maanta qabanaynaa markaa maxay tahay? Caalamkan siyaasadda lagu dhaqmo waxa weeye hadhub la wadaago, maalinba meel bay wax ka bilaabmaa. Dimuqraadiyaddu wax wada dhan maaha. Ninka ereyga u macaana dimuqraadiyadda marka la sifaynayo yidhi Thomas Jefferson baa la yidhaha, wuxuu yidhi: "I swear to eternal hostility against any form of tyranny over the mind of man." Erey ka macaan oo ku dhisan xornimo siyaasadeed oo la yidhaaha ma jiro. Waxaan Ilaahay ugu dhahay cadaawad ula dhaqo wax allaala wixii caqliga bini'aadmiga isticmaalsaya ee fakra iyo xorriyadda u diiday. Ninka ereygaa yidhi oo maanta erey dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo ka macaan yidhi waddanka Filibiin la yidhaaho, walaalayaal, ereyga aad iga dhigi, waayo waa tallaabadaynu maanta qaadayno, raadka aynu gurayna baa laidin sheegay. Waddanka Filibiin la yidhaaho waxaa socdaasirteenu la yidhaaho Marcos military buu ku haystay 25 sano. Si kasta waa la yidhi, waa la iska siyaaqoy, waa la iska cariiri kari. Naag Mrs. Aquino la yidhaahdo ayaa waxay soo saartay waxa la yidhaha people's power, awoodda shacbiga ayaynu Marcos ka adkaanaynaa. Sidaa aynu maanta u soo baxnay baa dibadda loogu soo shacbigii oo dhan waddanka Filibiin la magaalo weyn ayaa la soo baxo, la yidhi abay Marcosow dhac ayaa la yidhi. Milatarigii u hay waa dadkiinamadiinii wey way ka jeexaan inay dadkoodii xaqleeyaan. Milatarigi waa baaba. Marcos dayuurada Maraykan kula cararay, waxaa la geeyey Hawaayi. Naagtiiba halkii laga qaado layidhi madaxdo dhawaan bay ka degtay meesha iyadoo ma wadi kara, halkaa loo soo sheegay iyadaa 5 sano madax oo haydo shacbiga idaarada shacab maanta soo qaatay. Iyada waxa ugu horreeyey iyadoo ereygaan ugu dhawaaqay waa imaanta nabi baa jiray gaadi looy bishaa kowdeeda markay tahay suuqa baabuurka soo mara qoritaaran yahay taangiga batroolka intaynu furaanka ku suulay moodadii suuqa ninka qoriga soo mara isagoo dadka saaran yahay intee tobanka ugu horeeyo baabuur dhigata ayaa ka qaadaysaa qoriga meesha u geeyay. Ma ila socotaa? Dowladda ma la socotaa? Madaxweyne ku-xigeenkii aniga ma nala socotaa? Ma dhisaynaa dowlad Somaliland? Ma dhisaynaa? Halkaasa xusuusiya, xusuustii wey halkaas. Hargeysa waxaan ka dhismin Burco ka dhisi maayaan oo Gabiley ka dhisi maayaan.
Oo Boorama ka dhisi maayaan, oo Laascaanood ka dhisi maayaan, oo Ceerigaabo ka dhisi maayaan, oo Berbera hadalkeeda badaa.
Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee ugu da'da weyn. Waxa uu sheegayaa sidii ay hawshan uga soo qayb qaateen. Waxaa kale oo uu ka warramayaa sida loogu baahan yahay in kala dambaynta iyo nidaamka dowladeed loogu celiyo gacanta dowladda.
Nin baa beri bukooday, odaya jiilaal buu bukooday. Wuxuu yidhi culimadii baa u timo inaan la bogsiiyo, inuu wuxuu yidhi war waxaa iska daayo roobka ina la igu simo, guga un igu duceeya. Waxaa la yidhi oo maxay kale sitaan ima kale Ilaahay baa ku xukumaya, gugana Ilaahay baa ku xukumaye. War carruurtoo biyana oo adigu oomayo ciyayo oo dhaanki maqan yahay oo warwarhayo ee shahaadaba haleeli maayo buur. Hadday sawartu u buuxdo oo carruurtu ciirta dhawayso oo anigu agtayda ka idihii dhalay ka aynu burburay oo colaadii nagu dhacday oo dhexdaana isku dhimanay, Soomaalina inay isu timaadaa ayaanu ku dadaalnay. Kolkaanu aragnay mutacalimkii baanu dhaliilay, dhallinyaradii soo halgantaanu dhaliilay, dumarka maahee Soomaalidii waxeedii kalaanu dhaliilay. Markaa coladayadii gabowday waxaanu asaaska iyagu ahaa oo hawsha iyadu ahay bal guurhay odaybay ku tiriinani dee ma guurdaan baase naa guurdan hayga tooga geediga ma gaadaabuur dawlada ha naga joogtay inay isu timaadaan oo bari iyo galbeed Soomaalidina huwan baa laydin odhan jiray. Huwan sidii Alla inoo abuuray huwan baa lana yidhaa magaceena. Iyadoon dawladi jirin oon Ingiriis imanin ayay magaca la baxeen. Kolkii aanu weynay intii oo isnacday, bal intii inay isu timaadaa baanu doonay. Wuxuu Suldaan Cabdiraxmaan ku mahmaahay, waxaanu ka dhiganahay kolkaanu siyaasiintii dhaliilay ee mutacalimkii dhaliilay ee culimadu bariga qaadatay ee la yidhi Laascaanood bay weerareen. Waxaanu nidhi waar bal innaga isu keenkaa si wax qore oo dhan inaga fogey. Wadaad gaboobay oo ansaarudiinta ahaa maaha wadaad yaryar oo dhanna inaga fogay, ila waa kuwa qoriga qaatay. Maxaanu nidhi suldaanku wuxuu ku mahmahay waxaanu ka dhigannahay nin indhala oo irba dulgelinaya, nin indhala siduu uga heli. Kolkii aanu isu keennay ee isu yimaadeen ayaanu nidhi bal haddaba ka taliya. Hadda wararka yaree inagu jiraa waanu faraxnay kolkay Xamar ka yimaadeen. Annagu hadda haddaanu isu kiin keennay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baanu joognaa. Gashibax baanu Ilaahay ka doonaynaa. Haddaan ku cimrigii kugu simay ood cibaado isku dayday oo caqli wax kaa siiyey ood oday noqotay, maxaa dadka fari jirtay baanala weydiin. Ilaahayow walaalo baanu koray, Ilaahayow mid noqdaanu koray, Ilaahayow isnabadgeliyaanu koray, Ilaahayow inaanu ka gashibaxaad ka markhaati tahay. Haba laguma sheegay. Annagu saaka guurtaasaanu odayaashayadi joognaa. Inamadu waa liibaane. Haddii nabad la talinaayo ninka si wanaagsan u taliya anuu jecla. Shirka waxaa loo rabay inamadii xeryaha la weeraraya waar balbeelaha sunku leegyahay. Maxaa loo weeraraya? Iyagaa wax loo wanaajinaya, iyagaa wax loo doonaya, iyagaa kii cagaala ah baa la doonaya. Ka cagalaana in loo sameeyo, ka gacmoqabe baridalena in baabuur iyagu ku socdo la siiyo, meeluu wax ka cuno iyo meeluu wax ku dhigta in la siiyo, inti baa loo doonaya.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, naxariistiisii janno Allaha ugu deeqee, waxa uu khudbadihiisa ku mariimi jiray diin, dhaqan iyo guudi siyaasadeed. Waxa uu sheegayaa in haddii Alla ku simay inuu isagu maamulka dalka hayo, inuu u baahan yahay sidii loo garabgeli lahaa hanaankan curdinka ah ee qarannimada Somaliland, loona unki lahaa cudud ciidan, islamarkaana ay maleeshiya beeleedyadii Loogu dhalan rogi lahaa ciidan qaran oo dalkooda difaaca.
ونشكر الله على نبيكم ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Maalintii aan ku dirtay yabsi u dirtay halkii uu joogay annagoo joogna dadkana adigu aad ii qadartay inaan madaxuda waxaan kaaga baryayaa Ilaahay ow dadka waxaan kaaga baryayaa اللهم ألف بين قلوبهم كما ألفت بين أصحاب سيدنا ونبينا محمد. اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم وأيدهم بروح، وأيدهم بروح من عندك، وأيدهم بروح من عندك، وارزقهم من لدنك رحمة ورضوانا، رحمة ورضوانا، رحمة ورضوانا. آمين. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa waxa weeye wax kale maaha, xilkii ay saarteen calankaa horteena yaalla, calankaa ila taagaan leeyahay raganimadeennii iyo barwaaqadeennii iyo balaanaheennii halkaasuu ku jiraayo calankaa ila taagaan leeyahay. Wax kaloon idiin wadaa ma jiro. Garab weyn waxaya maanta iyadoo Axmed Maxamuud Siilaanyo barbar fadhiyo, Axmed hadduu maanta barbar fadhiyo isagaa iga mudan, isagaa qarniyihii ku yaalay, isagaa dalkan u soo dhintay. Waxa uu igu dashay maraan sheekaysanayno igama maqan suuradii raggii aan u diray jahaadkee ku soo noqon ka soo noqonin war waanan mid dambe kugu aarsan yahay aanan intooda badan ogeyn wejigooda qalbigaygu ku dhaawayo habeenkii baan ku riyoodaan raggaan diray eemarku. Maantana waxaa shalay ahaydeen koox iyo ciidan qabiil ba ahayd. Maanta halkaa taagan tihiin ciidan qaran baa tihiin, xil weyn ku yahay. Wax idinka dhimay ma jiraan, wax idiin kordhay mooyaane waxbaa idiin kordhay. Ciidan qaran baa tihiin, Somaliland xoogoodii iyo curcurkeedii baa tihiin maanta. Xilka idin saaranina waxa weeye waxa khudbadaydan oo dhammiyo maanta ku dhisan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee u horreeyey ee Somaliland ay yeelatay, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay hawsha wareejinta hubka oo lagu gacan gelinayay gacanta dowladdu in ay tahay milgihii ururkii SNM.
Waxa weeyaan arrin waajibku inagu ah inaynu Ilaahay ugu xamdi naqno, Ilaahayna ugu shukri naqno. Markaynu intaa qabanno, waajibka ku xiga ee ina saaran waxa weeye Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yimi inaan xusuusto oo labada qaarada iska xidhaa qodeen qofka aan addoontiisa u mahadnaqin Ilaahay ma mahadnaqo. Marka labaad waajib waxa weeye in SNM aynu mahadnaqno. Saddexdaas sannadood ee SNM laga joogo intay waddanka xoraysay, wakti adag ah wuu jiraa in wakti adag lagu soo maray. Dhinaca adag markaynu ka eegno, hawshuu hawl kama badnaa. Agoonta SNM markaynu eegno, naafada SNM markaynu eegno, ciidamada SNM markaynu eegno, hawshii ahayd dibudhisii waddanka, dibudhisii ummadda, horumarkii la rajaynayey, wax badan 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 ayaa ka hadsan, hawl kama badnaa. Isla markaa dhinaca kale markaynu ka eegno, arrimo aan musqalo ahayn, arrimo taariikhi ah, guulo ay ummad kastaa ku faanto ayaa laga joogaa. Hawshaas ay SNM ay gashay waa kow, SNM waddanka inoo xoraysay. Waa laba, SNM waxay ku dhawaaqday Somaliland oo xor ah Oo Somaliland gudaheeda looga taliyo. Waa saddex. SNM muddadii iyadu ay qabsatay markay dhamaatay, ummadda ayay arrinta soo dhex dhigtay oo ay tiri: "Walaalayaal, labadii sannadood ee aanu anagu qabsanay naga dhamaadee, ka taliya." Waa dhib waddan soo koraya, gaar ahaan qaaradan Somaliland ay ka tirsantay ee Africa la yidhaa, jaxad waddan xoraysay oo maamushay oo dawlad ka dhistay oo waktigay qabsatay intay ummaddii ku soo celiso tidaaha "Walaalayaal, ka taliya." Waa dhib hadday jirto. Ayaan adigu Ilaahay waxaan dhinaraa SNM maanta haddii aanay ahayn ta la xisaabinayo ee wax la weydiinayo ee wax laga sugayo ee la leeyahay maxaad halkan u hagaajin weyday, maxaad halkaa wax uga qaban weyday, ee ay tahay ta iyada xisaabtanayso.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isagu waxa uu sheegay in ururkii SNM looga baahnaa waa wakhtiga la sameynayay hubka dhigista iyo abaabulka saarka in wixii ay ku soo tabceen aanay xumaan u rogin, islamarkaana ay ilaaliyaan haybaddii ururkii SNM.
Aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan goortan ka soo qayb galo oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ag fadhiyo oo aan maanta goorta tan farxadda leh ee SNM ururkii loola jiray ee u soo halgamay halganka dheer u soo galay xoraynta dalka uu si buuxda sidii markii horeba uu in badan ummadda u ballan qaaday inaanu naftiisa qura u qabanayno, uu dalka iyo ummadda xornimadeeda u dagaalamayo, uu ku wareejinayo dowladdii Somaliland dadkiisii uu ku soo dagaalamay ee uu ku dhintay ee ummad badan ugu soo halgantay ee dad badan u adkaystay ee dhibaato badan soo maray. Wuxuuna taasi ay calaamad u tahay inuu muujinayo inuu diyaar u yihiin halgamayaasha waaweyn qiimaha inay xoraynta dalkooduna ay ka qaybgalayeen, ay diyaar u yihiin inay dhisaan dowladnimada Somaliland. In badan mujaahidiinta sharafta leh waxaad og tihiin ama ha ogeydeen, ummadduna ka warqabtay in marka aynu wada hadlayno ee meesha ugu qanaad aynu marayno in mar walba halkudhageenu ahaan jiray: war ma nafteena u dagaalamaynaa, ma nafteena u doonaynaa, ma shaqeynaynu wax qabtaan nahay, mise ummad iyo dal iyo dad baynu xoreynaa oo u halgamaynaa oo wanaagiisa iyo sharaftiisa aynu raadinayna u soo celinayna? Sababtu mar walba waxay ahayd maya inagu nafteenna waxaynu u huraynaa inaynu dal iyo dad iyo dawlad iyo ummad inaynu jirto. Tiibaa maanta taagan. Marka halganka aynu maanta ku jiraa iyo kii xorayntuu ahaa, kana waa kii dawlad dhiska, dawlad dhiska la dhisayo dawlad ee lugaha loogu taagayaa. Aan ogaano kii hore way ka qadhaadhahay, way ka adag tahay, way ka dhibaato badan tahay, way ka mas-uuliyad badan tahay. Mid kolaba ka fudud ma aha. Waxaa Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay ka baryayaa in mujaahidiintaasi ay ogaato in intii badnayd ee maanta naga hooseysa ee halgankaa nafteeda iyo nolosheeda u bixisay inay waxay ku bixinayeen ayaan khasaaro noqon. Waxaa qura ee ay faa'iido ku noqon kartaa, waxtarna ku noqon kartaa, waa marka dalka iyo dadku dhisto. Dalka iyo dadku markuu dhistona waa marka xukuumadi dhisato. Xukuumadina ma taagnaan karto haddii arrinta gacanta ku hayn oo nabadgelyada gacanta ku hayn oo looga shaqayn oo loo wada jirin.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano kaygow dhintiyo geeshiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadii ku dhiirashada mudnayd ee la qaaday sanadkii 1994-kii ee lagu sameeyey ciidan qaran oo uu dalku yeeshaa waxa ay ka mid tahay astaamaha maanta ee bisaylka dowladnimo iyo kala dambaynta maamul ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tisqaaday. Sidoo kale waxaa tallaabadaasi sii furfurtay in tallaabooyin kala dambeeyey loo qaado dhammaystirka hanaanka dowladeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkii gaarka ahaa, dhegaystayaal, waa naga intaasi. Waa aniga oo ah Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo dhammaanba bahdi Radio Hargeysa ay barnaamij igala qayb qaadato idinku dhaafaya ismaqal dambe oo xiise leh.
Muran reebtay may wamishi meel noogu tii. Waa maalintan Burco meeriskeed uga marag dhige, calankuna ka mudhay.